Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa markale barnaamijkeena maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qoraal uu soo qoray Ustaad Maxamed Cawaale oo ku saabsan arrinka Cumar Cartan, garsoorihii dalka Maraykanka laga celiyey. Qoraalkan ayaa ahaa qoraal aad u xiiso badan oo isoo jiitay oo ay ku jiraan arrimo aan aad iyo aad ula yaabay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ustaadka ka wareysto qoraalka isaga ah oo ku qornaa luqadda Ingiriishka, bal in uu noo sharaxo. Ustaad, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada uga casuuntay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa runtaada, qoraalkaasi wuu jiraa. Waxaanan kaga qoray oo weliba igu dhaliyay markaan arkay shaksiga guddoomiyaha amba hogaamiyaha ka ah FIFA World Cupka amba FIFAda oo la yidhaahdo Gianni Infantino.
Waa gartay. Bal Gianni Infantino iyo Cumar Cartan maxaa ka dhexeeya?
Horta uma malaynaya wax shaksiga inay ka dhexeeyaan oo ma qabataa, laakiin shaksiga in waxa isweydiin la dhibaatadan maxaa keena. Horta waa inaan horta ka hadalnaa shaksiga madaxa ka ah FIFA, Gianni Infantino. Waayo Gianni Infantino waa nin Switzerland ku dhashay oo weliba qeybta Talyaaniga ka yimid. Waa nin cusriya, waa nin maaragtay fascist ah ambaan idhaho racist ah oo dadka cusriyiinta ah. Maxaan taa ku idhi oon daliisheeda hayaa? Daliisheeda waxaan hayaa waa ninka qura ee Donald Trump ku farxay Soomaalidu u dhibaataynayo iyo dadka kale ee aanan caddaan ahayn ee uu weliba ugu yeedho maaragtay laajiga amba dadka immigrantka uu yidhaahdo. Wuxuu weliba uu siiyey siduu uu isaga ugu marxabaysiiyo usoo jiito, wuxuu siiyey Nobel Peace Prize. Uu intaa oo dhanba ku ooyayuu lahaa la isiiyo, isagaa u keenay. Waa wax war cad oo cid walba ay og tahay. Ujeedadiisuna taabay ahayd inuu isaga marxabaysiiyo.
Waa gartay. Haddii uu ninka sida aad sheegtay uu yahay nin cunsuri ah oo dadka madowga ah iyo Soomaalida iyo howlahaas neceb, sidee ku dhacday marka hore in uu viisaha ay FIFA kala shaqayso in uu helo Cumar?
Anigu waxaan u arkay Cumar Cartan waxay ahayd shirqool ay FIFA u dhigtay. Maxaa yeelay way ogaayeen inuu Soomaaliya ay ka mid tahay wadanada ban-ka ah oo inuu Donald Trump xukuumaddiisu ay ka xayirtay inay Maraykan yimaadiin. Marka uu viisaga qaadanay way ogaayeen, bilcaani bayna ugu qoreen Maraykan. Hadduu doonayo wuxuu ku qori lahaa Canada ama Mexico ku qori lahaa. Waxaa taa daliilow ah markuu Cumar Cartan uu yimiday Miami, 11 saacadood bay haysteen. 11-kaa saacadood haysteen, hadday ogaadeenba inayba qaldameenba oo ninkani Gianni Infantino madaxa ka ah World Cupka, dee waxbuu samayn lahaa. Wuxuu samayn lahaa oo kamid on anigu qoraalkayga ku andacooday, miyuu kolkaaba bedilo uu Canada iyadaaba raadinaysay oo Canada tir hantaba ha yimaado. Weliba ra-iisul wasaaraha gobolka British Columbia la yidhaah, magaalada Vancouver yaa dadku wala garanayaan, British Columbia welcome buu yidhi. Muu kasoo bedilo ku FIFAga ciyaaraha ku qabanaya, refereega jooga Canada uu usoo bedilo Maraykan, Cumar Cartana xaggaa geeyo. Waay uga yidhi bas iska noqo Turkiga iyo dhulkaaga, magaala dalkaaga iskaga noqo.
Waa gartay, laakiin qoraalkaaga waxaa ku jirtay maxaa ninkan Canada ama Mexico loo geyni waaye. Waxaan isweydiiyey, de Canada iyo Mexico iskama geyn karo, waa in dib ayagana visa looga apply garaya. Marka ninkan xaggan kuma uusan qoreen, soo maaha?
Dee imikadaba uu geyn karaya haddii xitaa uu ku qornayn uu visa uga baahan yahay. Markuu Turkiga ku noqdo viisaha waa la siinaya. Canada diyaar bu ahayd, buu iman lahaa. Laakiinse maxay ugu daawadeen 11 saacadood? Ninkani saaxiib buu leeyahay Gianni Infantino, Donald Trump buu saaxiib leeyahay. Muxuu la hadli waayey, uu ugu garaaci waaye, u odhan waaye, warde anagu ninkani waa basaboor diblomaadigu wataa, ninkan siyaasi maaha, ninkani shaqo kuma le waxyaalahan aad ku cabaaranaysiin, ninkan nin siyaasad loo isticmaalo oo Soomaali lagu xumeeyo maaha? Wuu kala hadli karay, kalamuu hadal. Markii imika shir jaraa'id uu qabto, "Chill, chill, chill" buu ka leeyahy. Markaa laga yidhi, "Maxaad ka wataa chill? Ma luqadaa kugu yarnaya ma Ingiriiska kugu yar? What do you mean chill?" baa laga yidhi. "Maya, waxaan ka wadaa chill, nacam, maaragtay, isdejiya."
Waa gartay. Marka waxaa kale oo ninkan hadda aad Ku eedeynayso in uu FIFA madaxna u yahay, dhibaatada noocanna uu geystay, arrimo la xiriira in uu cunsuri yahay. Waxaan ognahay in 2030-ka uu Cumar u ballan qaaday World Cupka inuu tababaraha ugu sarreeya noqon doono. Sidoo kale lacagtiisii uu qaadan lahaana waa la siinayaa.
Allahana gaarsiiyo horta 2030-ka. Iminka muxuu uga reebay? Iminka waaba ka bixitaa. Iminka Cumar Cartan Soomaaliya ku noqdee, muxuu uga reebay? Muxuu u keeni waayey Canada? Muxuuna u keeni waayey? Ilan dhawaan buuba bilaabmay, World Cupkuu bilaabay. Muxuu mid ugu soo bedeli waayey uu Maraykanka u keeni waayey ama kuwa Mexico Maraykanka u keeni waayey ka shaqaynaya? Waayo uu la sugaya 2030-ka? Waayo wuxuu marxabaysiinayaa Donald Trump iyo xulufadiisa. Waayo wuxuu tusayaa Donald Trump iyo xulufadiisa inuu Soomaalidii uu Donald Trump necbaa inuu u karbaashayo. Waan arkay Soomaali, Maxamedow, ku faanayso le $250,000 ba la siiyey, 2030-kana u qabanaya. FIFA ninkan inuu iscasilo weye, in ay Soomaalidu ninka ku kacdin racist weye, ninka waa racist, taariikhdiisa daba raaca, ninkani waa ninka Donald Trump taageersan weye. Marka Cumar Cartan anu waxaan qabaaba inay ay shirqool u sameeyeen yaan anu qabaa. Marka maxay fayda? Waxaan anu qabaa $1 milyan in lasii ahayd magdhowa.
Waa gartay. Marka qoraalkaaga waxaa ku jirtay oo kale in case-kan iyo case-ka Soomaalida iyo cayda iyo aflagaadada Trump uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ay isku xiriiraan. Marka arrinkaa xaggee isaga xiriirinaysa?
Waxay iskaga xidhiirinaysaa, wuxuu doonayaa Donald Trump weerarka uu weeraraya Soomaalida uu uga dan leeyahay Soomaalidu inay Minnesota ka kala yaacaan si ay red state u noqoto amba ay codayn waayaan, ay cabsiin buu gelinayaa. Marka waxay iskaga xidhayaan, wuxuu doonayaa inuu tuso Soomaalida, shacabka Maraykanka iyo adduunyada, Soomaalida dadkana aan sheegayo dad fiicanba kuma jiraan. Waayo Cumar Cartan wuxuu matalayaa sharaftii Soomaaliyeed, nin ka soo dhex baxay oo Afrikadoo dhan laga soo dhex doortay, ay FIFAna soo qaadatay. Marka intaabay u diidan yihiin. Waayo mar walba wuxuu odhan jiray, waa ka odhan jiray Donald Trump, dadkan waa dad garbage ah, dadka dad waa wuxuun booba, wuxuun dhaca. Eeg, isagana maxay yidhahdeen? Kii ilaa u hadlayay
FIFA.
May dowladda Maraykanka ee qolooyinkan xuduudada, wuxuu yidhi waxaan ka shikin oo warar ka helay inuu ku xidhan yahay qolooyinka argagixisada. That in itself, taa qudheeda yaa gaf ah oo meel kaga dhaca oo $200,000 u qalbin, Maxamedow.
Waa gartay. May arrinkaa isaga ah horta way sheegeen. Soomaalidana kolley waxaan u malaynayaa in loo diidanaa creditka ay helayaan iyo markii ugu horreysa taariikhda uu wiil Soomaaliya uu qaban lahaa ciyaar World Cup ah. Marka qoraalkaagii intaas ayaad kusoo koobtay, laakiin arrimahan wax kale oo aad ku daraysa miyaa jiro?
Way jirtaa. Waxaan anu odhan lahaa Cumar Cartan, haddaan toos ula hadlo, inuu si deg dega taariikhdiisa uu ka faa'iidaysto waktiga maanta. Waayo flavor of the week baa la dhaha. Arrin walba markuu wax socdo waa ka durba Soomaalida iminka iloobeen. Markuu odaygii maara Ciro, odaygii Ciro, odaygaasi markuu Jerusalem tegey, kolkiiba waa kan imika arrinka Soomaalida xaggaaba u wada jeesteen. Marka wax walba flavor of the week baa la dhaha. Markay arrin uu dhaco, kolkaa hit noqda ama scandal noqda, haddii waktiga opportunityga aad siis garaweyda ka faa'iidaysan weyda, sheeko kalaa soo baxayso, xaggaa baa loo guuraya. Shacabku wixii cusubba caalamkaa jecel. Marka anigu waxaan odhan lahaa inuu horta qoraalkiisa qoro, ka sheekeeyo wixii meesha ka dhacay, uu iibiyo, uu ka faa'iidaysto, inuu anigu waxaan jeclaan lahaa maxkamad la tago FIFA. Waayo maxay sharqoolka u geliyeen? Inuuna 200,000 oo dollar oo qurana inuu ku fadhin, uu ka badan yahay. Waayo waxaan maqlay inuu waan ku hambalyeynayaa in loo yeedhay labadii sanadkan inuu ku qabanayo Austria, ciyaaraha Yurubta ka dhacaya, inuu isaga loo yeedhay.
World Cupka.
Don't be surprised inay ay wax Soomaalidan waxaan sheegay inay la noqon cajiib. Dowladda Donald Trump lobby bay samayn doonaan inuu ogolaan ay ka noqdaan, cadaadis bay saari doonaan. Taasina ha la socdo. Waayo isagu waa inuu foojignaadaa, isagu waa inuuna maaragtay public relation, dad saxaafadaha hawlahooga garanaya, weliba reer galbeedka fahmaya, inuu la tashado, waa inuu relevant noqdaa, in la iloobin.
Waa inuu mar walba muuqdaa maanta magaciisa ina gidaafad lagu tuuri, inay iska xidhaan bay doonayaan. Waxayna isku dayayaan inay xaggaa xitaa isaga maaragtay ka hor joogsadaan. Waana arki doonaan Soomaalida hadduu Ilaah yidhaah.
Waa gartay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijkaasna I hope inuu taladaas uu qaato Cumar Carte oo uu ka faa'iideysto chance-ka maanta uu haysto, buugaag uu qoro, wareysyo badan uu bixiyo, saxaafadaha waaweynna uu kale kala qayb qaato. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni. Waa mahadsan tihiin. Don't forget to subscribe, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.